Waxba lama kala waayayo oo waxaan ku noloshu waxay noqonaysaa hay saan aaminsanahay. Soomaali ba innagaa ka satroonaanaynaa, ma garata? Waan intaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay.
Gebigiina waa lasoo wada qabanaya inta requestiga.
Maya, Somaliland inay mahdi noqonayso maanta. Somaliland haddii la aqoonsado inay mahdi noqonayso, cid walba deeqayso, waxaan jifiye jifiyahana laga bixi doono, maaragtay, wadanku de wadan caadiya inaad noqonayo, dhaqaale la helayo ayaan anu aaminsanahay. Marka maynu samirno inaadan maynu samirno.
Ma soo dhamaysata Faadumay? Okay, Faadumay, waxaad tidhi Somaliland 8 sanaad madaxweyne ka haydeen. Muddada laga joogo 8daas sano inaad waad garan kartaa muddada laga joogo.
Wasaaraha ku dar, ra'iisul wasaaraha ka tiin mar walbana.
Aya, bal horta ii yarkaadi jiirkaygii, ra'iisul wasaare waa iska magacoyaale. Muddada aan laga joogo 8daas sano waad dareemi kartaa. 17 sano, 16 sano almost laga joogaa. Waqtigaa aan anigu madaxweynaha ka ahaa 16 sano ayaa laga joogaa. Taasi waa taa weeye in adeer. Talabaad aan kugu daraya, waxaa tiri madaxweynuhu muxuu taraa nabadda? Nabadda horta, Faadumoy, aniga hooye iyo aabbow ah. Markaan ahay Gadabuursi, ma taqaanaa, nabadda anaa hooye iyo aabbow ah, because haddii aan waxa meeshaa yaalla markaan sadkaygii ka waayay aan idhaahdo qashinkaan ku darayaa, adeer, dee nabadima timaadeen. Nabadda markaa anaa dhalayba oo hooye iyo aabbow ah nabadda.
Waa ku dartid.
Nabadda.
Aniga adigu soo isla guban mayno.
Faadma, waa ku dhegaysanay jiirkaygii, anigu ma fududaan, waan ku dhegaysanay. Nabadda haddaan anigu odhan lahaa haddaan sadkaygii waaye, adeer, waxaan daadka ku daro ila dhaafa, dee nabadima timaadeen walaal. Nabadda anaa hooye abbo, samirkayga iyo waxaan ku yidhi wax badan oo aan ka tanaasulay, madax dad oo nool aan ka tanaasulay bay nabaddan horta ku taagan tahay. Waa inaad taa ogaataan. Taasi waa qodob weeye. Qodobka kale ee aan usoo noqonayana, waxaa tiri anagu dhabarkaanu ku sidanaa dagaalka oo ariga iyagaa la laayaayo, maxasta iyadaa la. Ninka Gadabuursi ee kasoo jeeda Lawiye Caddo iyo ninka Gadabuursi ee waxaan ku iri Lawiye Caddo ilaa Gabiley inta u dhaxaysa, ninka Gadabuursi ee degan walaal, ee aan dadka aad sheegayso ood wadaag la ahayn, ee qorigu dagta jaray, ee maanta ka howlgalaya Gooja Cadda ee bahashi meeshii maxay oogiyo in ka shaysa, shalayna Gooja Cadda fadhiyey, jufo jufo Jibriil Yoonis iska daa Gadabursi. Markaan 2 milyan oo jeer ka degay, Gadabuursaan ka degay, oo Makaahiil baan ka degay, waxaan ka degay Makatoor, oo Makaahiil baan ka degay, oo Muuse Makaahiil baan ka degay, oo waxaan ka degay afarta ilmo Yoonis GY baa jufo jufo ay ugu dhimanayeen raggaygu halkaa. Taas waa taa wey. Anigu ood wadaag lamaan hayn, laakiin waxa la wada samaystay ayaynu wada difaacaynay. Xaqiiqada dhabtaa marka laysku sheego, saaxiib.
Aanu ciidan qaran kuu sheegi may jiida dheer.
Aya joogde, dawaan jooga aniguba.
Ma soo gaabiyo.
Joogaayo maya, damaanta dhan baan ku dhegeysanaya, waa igu fududaani. Taasi waa taa weeye. Ta labaadee aan usoo noqonayaana waxa weeye walaal, meesha in waxa yaallo la wada yeesho iyo in la kala yeesho, dee dunidu wax intaa wax u dhexeeya, qayriin iyo basayl adduunka wax u dhexeeya ma jira, Faadimoy. Dadku ama waxbay wada yeeshaan amba way kala yeeshaan. Aniga waxaad i tustay long time baad i tustay wax la wada lahayninay meeshan taallo, laakiin ummadayda ayaa fahmile intaas iyo intaasba daba jiitamaysa. Waqtigan xaadirkaana waxaa la gaadhay xilligii waxaasoo dhanba lasoo afjari lahaa, Faadumo. Mid sad weyn qabay iyo mid saluugtamayeyba meeshaa in lagu kala carari doonaan kuu sheegaya, Faadumo, kuma soco.
Naahedhe, horta xagga xisbiyadan kaaga bilaabaya, horta xagga ciidamada.
Walaal, ha ku celcelinine de anagoodan.
Naaba naga sugin adeer.
Yaa sheekaysanaysaa, naga soo noqon.
Waan degayaa, waan iska degaya anigu.
Walaal, intaa haa dhamaysato.
Laba kelmadood un baan idiin sheegayaa horta xagga ciidamada in adeer, ciidamada Somaliland in adeer cid walba ku jirta, ma garat? Oo de waa ciidanka qaranka Somaliland, cid walba ku jirta. Laakiin waxaad ilowday jiidaa dheer ilaa Etoobiya marka laga soo bilaabo, in adeer dheer ilaa iyo bari shidan agteeda dee ciidan ma joogo in adeer. Meel walba guri guri uma joogan iyo meel walba uma joogo ciidanku. Meelo gaara iyo jiido gaara u joogaa, ma garata? Meel walbana ciidan ma degi karo. Dadka deegaanka ayay Somaliland ka go-an tahay. Haddii aan dadka deegaanka aanay Somalilander ahayna, wan ciidan oo joogi lahaa ma jirto. Taa halkaasaan kaaga gudbaya. Ciidanku dee raggaa unbay
Dee walaal, ciidanka dadkaasi iyagay dowladnimadu dani ugu jirtaa.
Haddaana iyaga danta ugu jirin.
Oo danta aan horta qaali dumaray, danta aan adiga kuugu jiro, aniga Somaliland igu jirta maxay tahay?
Danta igu jirtaa waxa weeye saddexda oday ee halkaa safan iyo masiirkeeda ninka qaatay dani igu jirtaa.
Dee walaal, xisbiyada waynu eeg horta dhegeyso, taasaan kuugu soo noqonaya.
Walaa aniga danta igu jirtaa maxay tahay? Aniga shacabkaygu waa aniga no, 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 aniga shacabkaygu waa bilaa mushaar.
Xisbi adiguna waad lahayd, anna waan lahay, anuma anaa ku yidhi hala soo bixin.
No, Faadma, waa kaa diiday. Aniga dhalinyaradaydu waa bilaa shaqo, aniga gobolkaygu waa boring, aniga dhulkaygu waa dhulkii Nebi Aadan siduu ku ogaa weeye.
Dee amba bilaa shaqaan ahay.
Dhulkaygu cashuur baa aniga layga qaadaa, laakiin waxba layguma
Na anigu horta kaama celinayo Somaliland inaad waa tahay saan u ahay baa tahay.
soo celiyo.
Horta aan kuu soo gaabiyo, Somaliland horta si kaama celinayo, ma ku odhanayo Somaliland ha gubin iyo dil toonna iyo daa toonna, ma garatay? Waayo ila mid baa tahay. Anigu sideedaba qof reer Somaliland ma idhaahdo daa iyo dil toonna, maadaama qofku aanu maaragtay dee cadaawad gaar aanay naga dhexayn, ma garatay? Somaliland haddaad rogaysid iyo haddaanad iyo haddaadnan rogaynba, inaad aniga dan aan idinka idinku jiraan anagu naguma jirto, waa saan aaminsana Faadimaha.
Bas haddaba eeg, iminka ahaan waqtigan xaadiska iminka qof nin qof Isaaq ka mid ah hadduu qol soo furtuu Somaliland baan dhaliilayaa oo dantaydiiban ka dhex arki waaya, eeg hadda waa isagoo hadda wixiiba wada haystaa.
Marka waana soo gaabiyey haa.
Hadduu yidhaahdo Somaliland baan dhaliilayaa, qof reer Awdala ama magaca Gadabursiyo intuu carro u tago kala doodaya inaad erma jirto. Marka idinku yara kala daaya haddii sacda las, wallaahi bilaahi inaanu jirin iyo tallaahi iyo bilaahi ma jirto inaad noo wey mana kala doodno mana kala bahalkiyeeyaan.
Waayo waayo oo dee walaal dhaliisha anigu marka maysaaqa dhaliisha iskale dee idinka haddii laydinka riix.
Maya walaa, inaad kala dood mar haddaad ii aaminsan tahay inaan dhulka iyo deegaanka kula leedahay, inaad igala doodaan ba xaq ahay markaa caqal.
Maya dee ilaa sheekayn hayna, anigu ha gubin kuma lihiye, laakiin su'aaluun baan ku weydiiyey. Dee waxaan anigu waa inaan ogaado, xaq baan u leeyahay waxaad ka cabanaysa.
Inaad waxaan ka cabanayo dowladda anigu adiga kuma eedaynayo, dowladdan meeshan eedaynaya.
Dee waadna eedaynaysaan, eeg walaaleedhe, waxaan kuu weydiinaya ma garanayo.
Waxaad kala saartaa Faadimo, adigu
Oo
Maya,
qabiil baa
cabashada ma garsooraya Ilhaan looga caban.
dowladda xor baad u tahay, eeg dowladda xor baad u tahay, laakiin in badanaa adiga maahe, dadka kale waxay dhahaan waxaan maqlaa un idoorka idoorkada.
No walaal, anigu adigoo qabiila anigu ma aaminsanin inaad wax iga haysato, ma aaminsanin inaad wax iga qaadatay, ma aaminsani.
Haa, sax sax.
Laakiin meeshan wixii aan maamulkan anigu qaybta ka adigu qaybta ka tahay baan anigu aan haystaa.
Oo kaale idinkaaba ictiraafka hadda keenayaan, annaguna islaayne.
Ictiraaf ma jiro, waa lagu kala yaacay. Suldaan Wabar baa soo rogaal celiyey.
Hadda aniguna wasiirka baa saa ula wareegayaan, meel walba soo dhigaya.
Suldaan Wabar baa soo rogaal celiyey walaal. In dastuurka la furo, in
Dee wasiirka kugu gar.
War gabadha, war gabadha, war gabadha qaali
dastuurka la furo.
Na waan idinka sii degayaa, wada wada.
dumare, gabadha geerida nebiga xataa, geerida nebiga xataa lama socoto malaha, ma aqaano. TikTok hadda soo gashay mooyaane.
Haye haye, lama socdee, waa idin sii salaamayaa.
Waryahe, bal waa lagaa soo horreeyay, muudka gal.
Hay hay.
Bal sugada gabadhaasi ha hadashee, hadal bal gabadhaasi.
Dee wala Raxma la yidhaahdaa. Qaali dumare.
Hay Raxmay, hadal walaal. Raxmay, hadal walaal.
Waan hadlayaa walaalo. Walaalo, markaa iminka maxay ahaydey borogaraamka wuxuu ku saabsan yahay Suldaan Wabar wuu soo rogaal celiyey Somaliland, markaa shaqaaqa ka dhacaysa miya mise maxay tahay?
Iyaad ka soo jeedaa? Dareyskaaga ii sheeg walaalo.
Isaaq.
Okay, maxaad u aragtaa Suldaan Wabar oo soo rogaal celiyey, baaq dheerna ka soo diray ama fariin isaga iyo dhalinyaro ku metelaya ee masiirka Gadabursi baaq ka soo diray halkaa? Maxaad
Halkuu joogo iminka? Yani Somaliland gudaheedu joogo mise meel kaluu ka soo diray Yurub?
No, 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 magaalada Muqdisho baaqaa ka soo diray.
Muqdisho ka soo diray, waan garta. Marka ma adoo maanta gabadh Samaroona waxaad leedahay in Suldaan Wabar wuxuu soo diray baaq, isagii dhalinyaro uu ka mid yahay, waxbaa naga maqan, wixiina wuu noo soo dhicinaya amba waxaan